Saa ii jeceshahay, saa ii ixtiraamtid iyo waqtigaa ila nooshahayba abaala kaaga hayaa.
Aniga abaalkaas aniga not you.
Marka waxaan ku leeyahay noolow.
By the way, aniga waxaan ku leeyahay
Ya Ilaahay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaada comment noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahayna nala sii joogo, like dhaxay sexy. Aad iyo aad u mahadsantiin. Commentigana adaa xur eh, wix fikradaada noogu reeb, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waxaa ma taqaannaa weligiina alihiina dad banaan waxa ka sheegaan, dad waxay ka hadleen, weligaa haysa siinin.
Oo sax.
Keliya waxaa ma taqaannaa kaa xanaajin karaan kaana farxin karaan waa reer.
Muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo, inaan ku fogaado ma rabo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Ayaantaa iskama mashquula, raalli ahaada, sida hore update uma yihi. Reerkan inta saaran ee ah family Dayax Dalnuurshe, maxaa lagu haystaa? Maxaa lagu caayaa? Maxaa meel walba loogu dhegan yahay? Maxaa meel walba loogu haystaa asaga iyo ayada xaaskiisa iyo canugtoodaba? Why? Bes intaasaan rabaa inaan idinkaga jawaabo. Why? Waad aragteen kulley labadan bir muuqaalada la wadwado, meel walba lagu dhegan yahay, meel walba lagu haysta, gaar ahaan xaajiyadiisa iyo asagaba. Ya dada xataa waxaan arkay xalay video meel ay soo dhigeen ayagoo isku faraxsan oo damaashaadaya, gabar kale la joogto, magaalada Nairobi lagu soo dhaweeyey. Waxaa leeyahay ninkaa asaga xaa naagtaa un daba dhigay, xaa naagtaa un daba dhigay oo 24 saac u dul saaray, u daba socdaa. Intaasaa rabaa bis. Muuqaalkan dhow wuxuu ku saabsan yahay maxaa laga rabaa reerkan. Waa un hal kelmad bis. Reerkan waxaa laga rabaa oo lagu haystaa oo lagu caayaa, lagu aflagaadeeyaa, waa reer isku faraxsan, isjecel, asxaab lahayn, ayaga isku qanacsan, jaceylkooda maalin maalinta ka dambaysa kii Soomaaliga aan ahayn oo isbedelayno sii ziyaadayo farxad. Maanta maalin walba waxaad u malaysaa inay aroos yihiin. Maasha Allah, Allah u siyaadiyey. Waxaa lagu haystaa keliya waa farxadda iyo jacaylka ay haystaan. Soomaaliyana ma naqaan anaga laba qof oo isku faraxsan, laba qof oo iskoolkooliso, owlaad isu dhasho, dhowr sano wada joogo, aroos walba isu raaco, gacantaasuu ugu dhegan yahay xaaskiisa, nin saas ugu faan xaaskiisa, gabar ninkeeda saas ugu faanto ma arki karno, wayna dhibeeba. Waxaaba naqaanaaba laba is caynayso, mid walba inta daaqad soo furto ninkeeda caynayso, nin soo furto xaaskiisa caynaya ama isku dhag hadlaya. Intaasay rabaan. Bal wax lagu haysta idin sheegayay muuqaalkan ila daawada xeer.
Saa ii jeceshahay, saa ii ixtiraamtid iyo waqtigaa ila nooshahayba abaala kaaga hayaa.
Aniga abaalkaas aniga, not you.
Marka waxaan ku leeyahay noolow.
By the way, aniga waxaan ku leeyahay noolo cadowga u noolo.
Ya Ilaahay shar iyo shaydaanba Ilaahay kaa xijaabo.
Gabar waxaa tahay qiimo badan, qurux badan, akhlaaq badan, sharaf badan, Ilaahay ka taxadaray oo maaragtay aad adiga umaba baahnid qofka adiga anaa ku aaminsan, ma fahantay?
Oo mahadsanid, mahadsanid macaan. Khalaas.
Aniga ku aaminsan, marka you don't want mataqaanaa in
Maya, waxa waababa intaas waaybo iga badanbo iga badan mugtahay Soomaalida nolosha waxaa ma taqaannaa weligiina alihiina dad banaan waxa ka sheegaan, dad waxay ka hadleen, weligaa haysa siinin.
by the way, marka oo sax.
Keliya waxaa ma taqaannaa kaa xanaajin karaan kaana farxin karaan waa reerkaaga, familkaaga, cid kaleetano.
Gudaha, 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 gudaha.
Aniga sida caadiga ana boqorkana garabkeyga taagan, libaaxana haystaa, maxaa iga maqanbo?
That's all. That's all. That's all. That's all.
Qosolkiisa keliya, qosolkiisa waxuu iga dhaqaa kumanaan ciladood.
Enough is enough. No farax.
Intaas unbaa lagu haystaa. Daday kir dheheen ama kud dheheen, daday caayeen, weli ma aragtaad? Waa maya. Waxa lagu haysto waxay tahay maxaad u faraxsan tihiin, maxaad isugu faraxsan tihiin, maxaa 24 saac isu daba socotaan, maxaa isku jeceshihiin, waa maxay farxadda idinka muuqato? Waaba na dhibe farxad xasaasiyada maka qabnaaba. War heedhe, ummadda islaamka iska nabadgeliya. Reerkan anigu ma arag dadka caadiga oo xaafadaha joogo 10 sano 20 sano wada joogo, yes, laakiin dad social media ku jira aan ka hadlaya oo 7 sano 8 sano ku dhowaad wada jooga, owlaad Ilaahay kala siiye, oo sidaan isugu faanaya, isugu faraxsan, gacanta is haysto, aabbihii iyo hooyadii. Wallaahi bilaahi markii aroos walba la soo gala meel gacantuu saas u haya. Maaragtay nin saas ugu faanaya xaaskiisa 10, 8 sano, 9 sano, 7 sano ku dhowaad waay. Ma aragteen reer social media ku jiro oo saan isugu faraxsan oo canugooda maasha Allah alla u siyaadiyey la saaxiibo, la sheekeysanayo, meel walba u wato, wax walba dhahayaan, la hadlayo, la faraxsan, weli ma aragteen? Intaas ubaa lagu haystaa bis, wax kale lagu haysto. Xaaskiis hadday buuran tahay, hadday dhuuban tahay, hadday qurxan tahay, hadday ishagaajisay, hadday isqasay, hadday isqashay, hadday wax isku samaysay, hadduu asaga wax isku samay, hadday wax ayagaa isku faraxsanay, xaa idinka galay? Waxaa keliya u naqaanaa meeqa soo gashay social media gadaashooda. Tusaale idin sheegay, meeqa lamaana ayaa soo gashay social media gadaashooda oo sanad, 2 sano, qaarkood 6 bil, 5 bil ku kala yaacay. Meeqaa kala hartay oo kala haaday? Waxaa isu dhalan ama isu dhal leh. Meeqa maanta waa la soo tirin haddii lagu dhaha meeqaa baxday? Ayagana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalin walba waxaad u malaysaa hadda inay aroos yihiin. Alxamdulilah, aniga dadka isjecel waa jeclahay, gaar ahaan reerkan reer Dalax Danuush. Waxaa leedihiin waay xaaskiisa u ag jooga mar walbo, waay ugu dhex jira mar walbo, waay mar walba ula socdaa, waay ma de maxaa ka wanaagsan xaaskaaga saaxiib la naqata? Horta doqomaad tihiine, gabadha ninkeeda saaxiib la naqata ama ninka naagtiisa saaxiib la naqata, maxaa ka wanaagsan? Bal noogu soco markan.
Sanad guura wanaagsan, waa noo soo dhowdahay idane. Wuu waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay sanad guuradeenii toddobaad inaan geli rabno.
November waa ma horta meeqaa kale?
Yes, waa noo dhammaato, wax yaraa dhiman.
October. Okay, October waa dhamaysa.
Marka hambalyadii ugu horeysa anaa ku siiyey.
Sanadkii toddobaada markaa noo bilaabanaya.
Yes, ha, 70 sano waa rajeynaynaa.
7 years. 7 years, maasha Allah, ya Allah, alxamdulilah, shukr rab alcaalamiin,
Ya alxamdulilah, alxamdulilah. Markaa hambalyo, aroos wacan, arooskeygii ya.
alxamdulilah. Macaan sanad guurida markii la gaaro waa inaan aroos ma dhiganaa horta?
No, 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 anaka marabno, waa ka weynaane.
No, we don't xaflad, waa inaan soo baxnaa, laakiin magaalada hadda waa noqonaynaa insha Allah, waddankeena ku noqonaynaa maaragta.
Ha, meeshaa rabno. Ha, hadda waa soo soconaa insha Allah.
Sanad guurida markii la gaaro, laakiin we have to be back, waa inaan toddoba soo honeymoon.
Soo ma ahan? Ani kuley adaa iga, ani adaa iiga dhigan dalxiiska la sheego wax walbo.
Exactly, waa
Intaa adig ku haystaan wax ma tago, soo ma ogid?
Thank you, sweetheart. Aad mahadsantahay macaan.
Qof adig ku haysta boorin la'aan, mar waa ii heesay, mar waa ii gabiye, mar waa ii sheekeynay, marna waa ii qoslay. Maxaaba iga maqan?
Ay, thank you, sweetie, thank you, thank you so much, thank you.
Maxaa iga maqan? Waa isku qiireynaya cawada.
Ha, wallahi bilaa waa.
Hay hay asii.
Maasha Allah, Allah u siiyaaday farxadde. Waxaad i tustaa hal qoys oo social media ku jiro oo hooyada iyo aabbaha sidaan isugu faraxsan, sidaan u labisto, sidaan u qurux badan, isugu faano, gacanta is haysta, oo Nairobi markuu safray canugooda hadda watay, gabadhooda la safray, la saaxiiba, maqaayadda la aado carruurta, oo TikTok la galo, oo meel walba kula baashaalo, oo waqti la qaato, oo ayagana aad umalaysa maanta inay isguursadeen ama ay ishukaansanayaan. Ilaan Soomaaliya naho marka lays rabo oo qof walba qooqan yahay, shahwada haysa unbaa dhinaca wanaagsan qof ama good side qof walba uu ka hadlayo, wanaagii xumaantiis dhan uu qariyaay. Reer sidaan ah dhowr sano itusabal waa kaasahay. Beri kamaal hadde waxaa ku haystay xoo laagaa ugu dhex jira. Haddii uu baxo asxaab iyo rag iyo wiilal la saaxiibo, maantana la socdo, ayadana gabdho la socto, waxaa leeyahay waa public wifi, waa wareegta, meel walba aadaa. Wallaahi aan ku dhaartay Ilaahay magaciisa, dheeldheel maahane, waxa lagu haysto keliya waxay tahay Soomaalidu waxay caayaan qofka ka sarreeya, qofka ka hooseeya ma fiirino, kibraa nagu jiro. Qofka caaynayo, gabadha caynaysa ama wiilka caynayo, farxad ma haysto oo waa ka masiirsantahay, oo say isugu faraxsan yihiin, say heer iskula gaareen, say isugu qanacsan yihiin. Gabar walba dreamkeeda waaye, nin walbana dreamkiisa waa reerkaas oo kale inuu dhaqto. Wax kale kuma haysatiin. Ilaahay farxadda u siyaadiyo. Walaalkaa wuxuu jecel yahay ama farxaddu haysto oo Ilaahay sii. Waa markaad adiga ku farxdo, adiguna Ilaahay ku siinaya. Waa samaysan kartaa intaad ku mashquul lehed. Waa isqalqashe, waa isyeegyeeshe, waa isyeegeshe, feeg waaye, hebel waaye, qarash qarash qof haystaa isgeliyo, nin wax haystaa xaaskiisa qarash anaa geliyo yiri. War weli ma arkin nin social media ku jiro oo Soomaali ah oo xaaskiisa videogeeda intuu soo dhigo sida Dayax ugu faano kale ugu faano, erey qaldadii loo soo qoro u jawaabay, comment walba xaaskiisa public ku difaacay. Dayaxoo kale ma arag. Ayadana sidoo kale way difaacdaa, laakiin ma naqaanay anaga. Waxaan dhanaa nagu cusub, waabana dhibeysaa dagaal iyo qabbax iyo hirig iyo ayada inay asiga ku dhiga hadasho, asna ayada ku dhiga hadlo, canuga meesha ka baxo, waxaasaa rabtid, dagaal baa rabtid. Marka reerkan 2016-ka ilaa 17-ka cay u bilaabatay, ilaa hadda u socota, laakiin waxay ku wanaagsan yihiin they don't listen, hawshooday wataan. Internetka ay gado, waxaa jirta maanta reerka labis qurxan social media kuma jiro, reerka farxad badan kuma jiro.
Dayax iskaba dhaaf, soo ugu faana xaaskiisa. Ninkii naagtiisa ku faanoo jecel waxaa leedihin waaba doqon, wuxuu ugu dhex jira. Kii kaloo meelaha aado fadhi kudirkii meelahaasi turub dheelo aaba shaqu jira le dhowr fooro lagu leeyahay, waxaa leedihin khayr mas-uul reer ku Dayax. Marka reerkan ka dhamaada, Ilaahay farxadda u ziyaadiyo. Dayax iyo Farxi waxaa idin leeyahay adigana qoyskiina quruxda badan.
Ilaahu isha mataqaanaa xaasidka iyo isha xunba Ilaahu naga xijaab.
Aamin yaa rabbi.
Ilaahay ha naga dhigo labadii isduugto.
Aamin yaa rabbi.
Ya.
Aamin, aamin, sweetie.
Maasha Allah.
Aamin yaa rabbi.
Waa ku faraxsanahay.
Aamin. Waa wax wanaagsan.
Qabitaanka ay qabtid nolosha kula noolahay. War daqiiqad walba oo nolosheeda soo marto waa ku faraxsanahay inaa adig ku haysto.
Serious?
Yes.
Serious?
Waa waree.
Thank you.
Weligeesa adig kugu qancay waxa ugu qancmay isoo marin.
Oh, thank you so much. Thank you so much.
Marka aada kuu jeclahay, waana mudan tahay.
Thank you. I love you too.